Khilaafkaasi in badan buu soconayey. Runtii waxaanu u diyaargaroobaynaa ka dambeeya arrintaa inaanu dhammaystirno, insha Allahu tacala. Maayirka wuu maqan yahay, markuu soo noqdo dhammaantood waan isugu yeedhaynaa, go'aan kama dambaysaanu ka qaadanayna arrintaa.
Dadka bulshada reer Burcana waxay baraha bulshada ku qorayeen in maayirku in badan buu Hargeysa iska joogay oo magaalada Burco uu kaga badan yahayba magaalada Hargeysa. Bal idinku maxaa ka ogtihiin safarada uu ku maqan yahay maayirku?
Ninkaasi inuu shaqo qaranka iyo degmada leedahay uu ku maqan yahay baanu ognahay, laakiin cabatinka laga cabanayaa dee wuu jiraa. Dee anigu maayir ku-xigeenkii horaan ahaye, maayirka ragga had iyo jeer dee talada laga mas'uuliyadda ka mid baan ka mid ahaa. Anigu dee xildhibaanada maan ahayn, dee fulintaan ka mid ahaa, laakiin waanu dhegeysan jirnay xildhibaanadayadii hore. Maayirkuna hormood buu noogu ahaa. Khilaafaadka hoosteedaanu ku dhamaysan jirnay. Maanta waxaa loo keenay cabatinka xildhibaan Suldaan isagoo ka cabanaya maxay ahayday xogayaha.
Ku-xigeen, marar badan baa u baxdeen deegaanka Cali Saahid. Mararkaa badan arrintaa inaad soo afjartaan waa ku fashilanteen. Maamulkiina gobolkana arrintaas si weyn baa lagu canaantaa inay arrintaa ay ka gaabiyeen. Bal arrintaa maxaa inta badan idinka hortaagan?
Maantana waxay soo gaadhay xilligii la fulin lahaa. Cid allaale cid ka hor timaadana tallaabo kama dambaysa.
Gudoomiye, saaka waxaa la sheegay, gudoomiye, inay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer ay u baxday deegaanka Cali Saahid. Bal maxaa ka soo kordhay deegaanka?
Gudoomiyaha iyo guddidii nabadgelyada iyo wafdi ballaadhan iyo ciidan aad u fara badan baa baxay. Waxaanay ka mid ahayd uun hawshii ka socotay Cali Saahid qaybtii ugu dambeysay in wafdida barsaabku hogaaminaya in lasoo afjaro. Waxaa ka horreeyey odayadii deegaanka oo iyaguna wiig ku maqnaa. Arrintii intii ka dhinayd eebaa lasoo dhammaystirayey. Wixii maanta ka dambeeya qorshaha meesha barsaabku la tegey waxay ahayd inaan nin dambe oo qori sita oo ka mida deegaanka qori ku sita, maadaama arrinta intii badnayd odayuna soo dhammeeyeen, tallaabadan maanta taagan ay tahay fulintii iyo tii dowladnimada in barsaabku gaarsiiye arrintaa oo deegaanada oo dhan soo maray isagii waftigiisu. Arrinta uu loo baxay saaka ee guddiga nabadgelyada barsaabka hogaaminayay iyo wafdidii runtii labada deegaan ama labada beelood ka socota iyo ganacsatadii gobolka Togdheer ee labadan deegaan ka soo jeeday iyo qarankaba gobollada kaleba ka timi, intaasoo wada socoto wafdidaa uu barsaabka hogaaminaya baa tegey. Arrinta loo baxay waa intaa.
Gudoomiye ku-xigeen, marar badan baa u baxdeen deegaanka Cali Saahid. Mararkaa badan arrintaa inaad soo afjartaan waa ku fashilanteen. Maamulkiina gobolkana arrintaas si weyn baa lagu canaantaa inay arrintaa ay ka gaabiyeen. Bal arrintaa maxaa inta badan idinka hortaagan?
Arrintan door weyn buu dowladdu ku lahayd, mid sare iyo mid gobolba. Waad ogtay in madaxweynaha qaranku uu yimi, mudnaanta koowaad uu siiyey uu yimi gobolkii Togdheer. Wasiiradii arrimaha gudaha, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii maaliyadda, wasiiradii qarankan ugu tunka weynaa ee halkaas 3 bilood fadhiyeen. Dowladnimadu waxa weeye ma aha qori iyo ciidan oo keliya. Waxa qayb ka ah waxa weeye bulshada iyo dadweynaha iyo salaadiinta iyo caqliga. Marka intaas wada socotaabaa ayaa qarannimada iyo dowladnimaduba ay hirgelaysaa. Maantana waxay soo gaadhay xilligii la fulin lahaa. Cid allaale cid ka hor timaadana tallaabo kama dambaysa laga qaadi lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa arrintaa inuu noo fududeeyo.
Mudane gudoomiye ku-xigeen, waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey magaalada Burco xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si weyn u hadlayey oo ka cabanay guddida fulinta.
Arrinta kale, xildhibaanada iyo golaha deegaanka, horta adduunyada meel shaqada taallaa cabatinka iyo khilaafaadku u imanaya, laakiin runtii waxaa ceeb ah xilligan aynu joognay ee casriga ah in maalin walba TV-ga la taagnaada aad bay ceeb u tahay. Maamulka degmada waxaa waajib ku ah dareenka xildhibaanadooda iyo degmadooda iyo hogaamintooda inay runtii aad iyo aad ugu feegjignaadaan oo u yeedhaan xildhibaanadooda oo miiskooda iyo guduhu xafiisyadooda iyo dowladda hoose gudaheeda lagu dhammeeyo khilaafaadku aanu dibadda usoo bixin. Xildhibaanadana waxaa waajib ku ah wixii ay ka cabanayaan inaanay dibadda ula bixin, in gudaha laysa galo oo sharciga la mariyo. Oo haddii maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay ka cabanayaan, dee sharci baynu leenahay, waa in sharcigii la maraa. Haddii arrintaasi marka ay suurtoobi weydo, waxa weeye dee waa weji kale.
Waxay sheegaan xildhibaanadu in maayirku aanay dhegaysan haba yaraatee waxay xildhibaanadu soo jeediyaan oo ay dhagaa ka furaystaan. Bal haddii taa la waayo, ismaqalkii iyo wadahadalkii miyaanay ahayn in bulshada ay la wadaagaan?
Khilaafkaasi in badan buu soconayey. Runtii waxaanu u diyaargaroobaynaa ka dambeeya.
Arrintaa inaanu dhammaystirno insha Allahu tacala. Maayirka wuu maqan yahay, markuu soo noqdo dhammaantood waan isugu yeedhinaa, go'aan kama dambaysaanu ka qaadanana arrintaa.
Waayo, maayarka magaalada Burco xildhibaanadu waxay sheegeen inuu muqan yahay muddo badan. Dadka bulshada reer Burcana waxay baraha bulshada ku qorayeen in maayarku in badan buu Hargeysa iska joogay oo magaalada Burco uu kaga badan yahayba magaalada Hargeysa. Bal idinku maxaa ka ogtihiin safarada uu ku maqan yahay maayarku?
Ninkaasi inuu shaqo qaranka iyo degmada leedahay uu ku maqan yahay baanu ognahay, laakiin cabatinka laga cabanayaa dee wuu jiraa.
Mudane guddoomiye, shaqada uu ku maqan yahay ma noo sheegi kartaa? Ma mid gudahaba mise mid dabadda?
Dee shaqada gudaha iyo dabaddaba way geli kartaa, laakiin nin maayarka waxaanu ka ognay inuu shaqo ku maqan yahay imaka.
Waa yahay, warqadda xogayaha ee xildhibaanka uu kaga dacwanayay, weliba xildhibaan Suldaan uu sheegay inuu idiin keenay, idinka midi soo gaadhay?
Maanta waxaa loo keenay cabatinka xildhibaan Suldaan isagoo ka cabanaya maxay ahayday xogayaha dowladda hoose gobolka degmada. Cabatinku dee ninku xaq buu leeyahay, laakiin sharcigu waxa weeye marka xogayaha laga cabanayo wuxuu u joogaa dowladdii dhexe. Marka xildhibaanku maantuu noo keenay, barasaabkana wuu maqan yahay. Arrintaa markuu barasaabku noo soo noqdo iyadana waxaanu jecelnay in go'aan laga gaadho. Wixii maanaan akhrin weli warqaddii, laakiin marka uu barasaabku noo yimaado baanu eegaynaa arrintaa wixii ku jira. Laakiin waxaa mamnuuca in mas'uuliyiinta degmadu ay isaga jawaabaan tiifiyada oo ay ceeb ku tahay, dadkana waa ku ceeb, dowladnimadana waa ku ceeb.
Mudane guddoomiye ku-xigeenе, adigu hore waxaad u soo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco, isla golaha deegaanka ka horreeyey. Khabiir baa tahay adigu iyo arrimaha muddo badan baad dee kusoo dhex jirtay. Bal adigu intii aad joogtay khilaafkan oo kale ma idin soo maray oo mala kulanteen?
Dee khilaafku wuuna soo maray, laakiin waanu kala duwanayn. Inta badan khilaafaadka iyagu waxay u badnaayeen qaran gudaha iyaga ku dhammaysano. Biniaadamka dee laga waayi maayo meel shaqa ka socoto in la iskhilaafo, laakiin saxaafadda iyadu aad umay badnayn. Gudahaanu isuguman jirnay, wadahadal baanu ku dhammayn jirnay. Sanadada hore ee shaqadu ay had iyo jeer dadka ku cusub tahay khilaafaadku wuu bataa, laakiin muhiimadda iyada ugu dambaysaa waxay ahayd inaanu golaha iyaga dib isula noqon jirnay, dabeetana halkaa ku dhammaysan jirnay wixii anaga dhexdayada yaalla.
Maadaama aad tahay adigu khabiir oo aad arrimahan muddo badan ka soo shaqaynaysay, bal maxay tahay fariintaad u dirayso xildhibaanada iyo maayarka?
Wallaahi arrintaasi waxay u baahan tahay in la ogaado marka hore waxa waxani ka dhaceen, in labadooda dhinacba lasoo hor fadhiisiiyo, dabeetana haddii gudahooda dhammaysan waayaan inaanu gobol ahaan markaanu dhegaysanno dhammayno, arrintaasi aanay dhegaha dadka reer Togdheer dib ugu soo noqon baanu u diyaargoobinaa imika wixii ka dambeeya.
Xildhibaanadani waxay aad uga cawdaan inaanu dhegeysan maayarku. Idinka maayarkiina hore mayda dhegeysan jiro sida waa ka duuneyd?
Dee anigu maayir ku-xigeenkii horaan ahaye maayirka ragga had iyo jeer dee talada laga mas'uuliyadda ka mid baan ka mid ahaa. Anigu dee xildhibaanada baan ahayn, dee fulintaan ka mid ahaa, laakiin waanu dhegeysan jirnay xildhibaanadayadii hore. Maayirkuna hormood buu noogu ahaa. Khilaafaadka hoostayadaanu ku dhamaysan jirnay, waana arrinta qura ee lagaga bixi karo mushkiladaha kolba dadka shaqadu ka dhexayso hor yimaada ee ka hor yimaada.
Mudane gudoomiye ku-xigeen, dadku waxay isweydiinayaan bal magaalada shaqadeedii way taagan tahay, xildhibaanadina maalin walba miidyahay taagan yihin, maayarkii maayar ku-xigeenkiina iyaguna waxay qabteen lama hayo, oo haddii sida dareenka bulshada laga dheehanayo markay munaasabadaha soo tagaan waa lagu qaylinayaa. Bal magaalada arrinteeda bal maxaa ragaadiyey baa loo malayn karaa?
Haddii ay degmada khilaafaadkii gudahoodii ay u muuqatay inaanay iminka ku dhammaynin, waxaanu diyaar u nahay gobolka inaanay dhaafin. Arrintan mas'uuliyaddeeda guddoomiyaha gobolka kow ka ah inuu dhammeeyo, annaga iyo guddiga nabadgelyadu waxaananu ballan qaadayna arrintaas inaanay dhagaha reer Somaliland iyo reer Burcatoona dib ugu soo noqon.